Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa issalaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsana idin leeyahay, soo dhawaada. Waxaan filaa inaad kusoo kacdeen nabad. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Waa xaqiiqi inay dad badan sariiraha kasoo kici laayihiin, hadday kuwo badan soo kaceen. Ilaahay caafimaad taama ha u weydiineynaa. Intii dhimatayna Ilaahay naxariista janno ha siiyo, annagana Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Dhammaan inta murug iyo dhib dareemaysa Ilaahay farxad ha ugu bedelo. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, maaragtay jawaab celin yar kadib qiso aada u xanuun badan oo ku dhacday gabar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Hooyo walba ama aabbo walbana taaban doonta ama taabanaysa, horena ay usoo taabatay qisadan. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayna inuuna sugo adduun intaan ku noolnahay, inuuna sugo aakhirana, inuu maaragta jannat firdows noogu bishaareeyo, dembiyadeennana uu dhaafo. Ilaahay subxaana watacaalana uu naga irdaha sharta inuu naga xiro. Gabadhaas Soomaaliyeed qisada ku dhacday oo xanuunka badan waxaa sabab u ahaa mobile. Sabab waxa uu ahaay mobile, ayadoo gabar wanaagsan ah, gabar diinta Ilaahay maaragta ku dhaqantay ah, gabar maasha Allah maasha Allah ahoo iskuulka lambaro fiican ka gasha oo diin Qur-aanka xifdisay oo wanaagsan iyadoo ah, ayaa waxaa gacanta loo geliya mobile waalidkeedoo isleh. Gabadhiina maadaama ay tahay gabar aada u wanaagsan, Qur-aankii meel fiican maaragtay gaarsiisay, iskuullada lambar fiican maad gashay, abaalmarin, yacni wadadii halaag ayaa abaalmarin looga dhigay. Subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala hana asturo. Qof walba ah oo dhegeysta waa taabanaysaa, kuwii kusoo dhacday hore isu taabatana waa qasaad u xanuun badan. Marka waxaan ka hormarinayaa gabar ayaa waxay igu tiri, waxaan ku weydiinayaa waxyaabaha laga helay inta badan farxadda xaggey ku jiraan, maxaa farxadda laga helaa? Waxaan dareemayaa diiqad iyo cariiri aada u fara badan. Mar walba Qur-aanka aan akhriyana run ahaantii ma dareemo. Mar walboon salaad dukado ama aan adkaar isku dayo inaan akhriyana ma dareemo inay iga degayso farxad aan helaayo, murugadan iga degayso ma dareemo. Hagee farxadda laga helaa? Waa su-aal wanaagsan, jawaabteeduna waatan hadduu Ilaahay idmo. Haddaad aragto salaad intaad dukato aada xasilooni ku dareemin, ama Qur-aan intaad akhrida aada deganaan iyo maaragtay macaan aada ka helin, ama adkaar intaad akhriso aada xasilooni ku helin, run ahaantii yacni salaadaas ma aha salaad maaragtay qalbigaaga jooga aada dukatay. Qur-aankaas sidoo kale, adkaartaas sidoo kale. Qofkuna isagoo qaafil ah hadduu wax iska sheeg sheego inuu akhriyo inuusan akhrin waa isaga mid. Shayga koowaad ee qofka uu ku dego oo markuu dhibaato dareemo intuu galo uu ku degaa waa salaada. Haddaa adigoo caraysan ama xanaaqsan aada weysaysato ee laba ragac intaad dukataa gacmaha taagato, Ilaah waa ku dejinayaa. Laakiin ka waran haddii adigoo maqan aada dukato? Qof isagoo maqan dukada waxba kama faa-iideyso. Shalay waxaa nii soo daynayay oo ahayd asluubta iyo waxyaabaha wanaagsan ee la rabo inuu dikriga lagu aqbalo la rabo, waxay ahayd, waxaa ka mid ah inuu qofka markuu Ilaahay baryaayo ama markuu dukanayo ama markuu Qur-aan akhrisanayo ama markuu adkaar akhriyo inuu qalbigiisa joogo ayaa ka mid ahayd asluubta laga rabay qofka in dikrigiisa ama adkaartiisa ama Qur-aankiisa lagu aqbalo. Marka walaashay macaan, haddaa aragto waa dukatay waxba ma dareemoosid, Qur-aan akhristay waxba ma dareemoosid, adkaara akhristay waxba ma dareemoosid, qalbigaaga ma joogo, haisdaalin, qalbigaaga soo xaadir. Haddaa rabto inaad degto, inuu qalbiga kuu dego. Meesha laga helo farxadda iyo deganaanta iyo nashaadka laga helana wallaahi waa salaada iyo Qur-aanka iyo adkaarta. Subxaan Allah. Haddii adigoo murugaysan intaa weysaysato laba raaca aad dukato, murugadaad Ilaahay inta hordhigta aad Ilaahay ku oyso, Ilahay waa ku dejinaya, farxaduu ku siinayaa. Haddaad ku celceliso laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, waa degi, xaqiiqa waa aad degi. Laakiin waxa aqree iyo qalbiga iyo maskaxda waa inays og yihiin. Laakiin haddaa xagga usii jeeda xaggana usii jeeda waxaa ma dareemaysid. Qur-aanka oo la aqriyo waxaa laga helaa dhadhan iyo macaan. Markaa aqrinayso waa inuu qalbigaaga joogo. Bal iska aqrina wax ka heshid maaha. Qur-aanka waa inaa aqrisato, waa inaa istiraa meelaa u cararto oo Qur-aanka ahayn kuuma furnee, bal Qur-aanka u carar ee markaas aayadaha micnahooda aad ku tadaburto, aada akhrido, aada ku oydo, waa hele deganaan iyo farxad waa hele. Laakiin qof dukanaya, Qur-aan akrinaya, adkaar akhrina oo degaynin, haddana wixiina wada.
Waa qof qalbigiisa uusan joogin. Ilaahay qalbiga hanoo soo xaadiriyo, hana naga dhigo kuwa murugadooda iyo dhibaatadooda la soo aada Ilaahay meeshuu u sheegay ee daawadiisa ee taalo. Ma fahanteen? Adduunkan waa iska murugo badan, waa iska dhib badan yahay, mana u qalmo in loo murugoodo iyo in loo walwalo, in loo walbahaaro. Waxaa wanaagsan markaad murugo iyo dhibaato isku aragto inaad weysaysato, laba ragcad dukato, adkaarta aqrisato. Wax kale haddaa afkaaga ka awoodi weyso, inaad tira laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa degi, xaqiiqo waa inaad degaysid, ya inaad degaysid waa xaqiiqo. Gabara hadda kahor waxay tiri: maalin anigoo aada u murugsan oo aniga dhanba waxa aan dareema aan moodo koombo gudaheed inaan ku jiro, subxaan Allah, waa weysaystay, laba ragcaan dukaday, waxaan ku dhagay oo keliya astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. Waxaan arkay anigoo akhrina ayaan hurday, bay tiri. Kadibna waxaan soo kacay anigoo habi ah oo degan, maasha Allah. Wax ka wanaagsan in dikri Ilaahay loo cararo, inaad tiri astakfirullah wa atuubu ilayh, ilaah waa kuu noqod, ilaah waa kuu noqod. Caradaadii iyo wixii adiga kugu jira oo dhanba waxaad yacni ilaahba u noqotay. Ilaah waa kuu noqod, ilaah waa kuu noqday baa tiri. Marka waa degay, maasha Allah. Walaalaheyga aan jeclaa, qof walba wax ka raadiya xasiloonida iyo maaragtay murugada meeshuu ku uga baxaayo adkaarta, salliga nebiga, istikfaarta, laba ragac inuu dukado, qur-aanka inuu aqriyo, inuu adduunyada dhanba ismoogeysiiyo. Markuu dhibaato dareemo uu halkaas u cararo. Ilaahay xaggiisa laga helaa wax fara badan, deganaan fara badan, farxad fara badan, arsaq fara badan, wax walba Ilaahay xaggiisa laga helaa. Astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allah. Wallaahi wax sahlan maahan. Haddaad ku celiso, mar walba akhristo, waa degi ya, waana ku xasile, xasilooni fara badanaa ka helay. Adduunyadan Ilaahay ma uusan u keenin dheeldheel, annaga oo daciifana dheeldheelna ma uusan keenin, laakiin intuu akhtiyaarna siiyey, labadii wadana tusay, uu haddana wuxuuna tusay adkaartii, dikrigii, qur-aankii. Markaa dhib dareento akhriso, markaa xanuun dareento isku aqri, markaa murugo dareento akhriso. Aniga ibari, waa kuu dhowahay haddaa ibarido, Ilaahay isagaa yiri. Marka maaha inaa u murugooto cadiiqada iyo waxyaabaha faraha badan oo dareemayso. Maaha inaad dad intaa weydiisa tiraahdo aniga cariiriyaan ku jiraa, saanaan ku jiraa, kanaan ku jira, adigoo 90-ka casrigan hormaray dhex jooga ee adkaarta lagu leeyahay. Qofka markuu ciriiriyoomo, markii arrimuhu ka waxeysmaan, markuu asaga dhan murug la waxeysmo, inuu saliga nebiga u cararo, inuu adkaarta akhristo, inuu qur-aanka ku cararo, inuu dukado, waxaasoo dhanaa kuu bannaan. Maaha inaad murugootid. Dhinac kasta oo adigoo bixi kartaa murugada, dhibna laguma waaro. Taas ogaaw, dhib laguma waaro. Adduunkan raaxadiisii, dhadhanaankiisii, macaankiisii iyo maaragta isna laguma waaro, laakiin dhibna laguma waaro. Waxaa ogaata dhib haddaa ku jirto inaad ka baxayso oo aad ku waareynin, oo Ilaahay subxaana watacaala fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra ayuu dhahay. Yacni dhib walba iyo culaas walba gadaashiisa waxaa imaaday fudayd. Haddaad dhibaato dareento, cariiri iyo murug dareento, Ilaahay xaggiisa u carar, adkaartii kitaabka qabso, salaada duko, adkaarta akhriso, waa ka bixi insha Allah. Halkaasaan kusoo koobayaa. Dabadeedna waxaan kusoo xijinayaa qisadii aadka u xanuunka badneyd ee ku dhacday gabadha Soomaaliyeed. Gabar walba waxaan leeyahay, intaad yar tahay, intaad dhalinyaro tahay, intaad maaragtay sharaf iyo wanaag leedahay, yacni Ilaahay subxaana watacaala isku xir, dhowrsanaan Allahana siiyo, wanaag Allahana siiyo. Teknolojiyadan iyo waxaa maanta jira, walaa shartooda dhibaatadooday wataan, shartooda iyo dhibaatadooda ayay wataan. Gabadhaanaytu waxay ka dhacday qisadan dhulkeena Soomaaliyeed meel kamida, sida idiin sheegi doono, meel hiblaa laidin dhihi doonaa. Gabar wanaagsan oo qur-aanka ku wanaagsan oo meel fiican gaartay oo iskuul ku wanaagsan, number one, number two aan ka dhicinay ahayd mar walba, maasha Allah. Waalidkii muxuu is dhahay? Gabadhaada way dadaashay, waa gabar aada u sharaf leh oo wanaagsan oo qur-aankii xifdisay oo iskuulkii number one ka gashay oo aada u wanaagsane, abaalmarihe. Muxuu ku abaalmari mataqaanaa? Wadadii halaaga ayuu gacanta u gelshay. Laakiin asaga maxay ka ahayd? Gabadhaada wanaaji ayay ka ahayd. Subxaan Allah. Shaydaanka Ilaahay subxaana watacaala indhihiisa hanaga jeediyo. Ilaahay bii-ada meeshan ku jirnana dhibkeeda nama soo gaarsiiyo. Ilmahanagana Ilaahay hanoo xafido, quratu dhacyun aakhiriya adduun aan ku raaxaysan Allaha nooga dhigo. Kuwan adduunyada nooga oysiinin oo nagu dhibin, nagu rafaadin, aakharana aan jannadooda aadin Allaha nooga dhigo. Marka waxaa ila warkaan iga badine, soo dhawaada.
Clipkan aadka u quruxda badan iyo qisadan xanuunka badan daawasho wacan. Like, share, commentigana waa xagiina.
Dee waxaa lasoo furtaa qiso aad u xanuun badan baan islahaa ka sheekee. Inan dhallinyara oo si wanaagsan aabbaheedu iyo hooyadeedu soo barbaariyeen ayaa waxaa iskuulkii qur-aankii bay xifdiday, waa lagu dadaalay, dugsi hoose iyo dhexe iyo sareba way ka baxday. Ilaa intaa telefon iyo mobil midna may qaadanayn, fasalladana xagga horey ka geli jirtay. Waxay ahayd ardayd xariifada. Markii ay soo gaadhay marxaladdii jaamacadda ama ay iskuulkii ka takharujtay, dee inan weyn bay isu dhigto oo aabbaheed oo aad u ixtiraamayo oo inantaa aad u jecel ayaa ku yidhi, aabbo, waa adigan dee jaamacaddii gelaye, maxaad doonaysaayoo? Waxay ku tiri, aabba, moobilka ballaadhan ee faraha lagu walaaqo kaasaan rabaa. Kaa wuu soo iibiyey, burkaba bahalka muu filan. Qisadaasi Hargeysay ka dhacday. Markuu u soo iibiyey, nabad iyo caano waxaan ahaynba waa la kala qaadaaye, mid kaloo aafaysan ayaa iyadu markiiba arrimo aanay haabka iyo hiyigaba ku haynin tustay oo tiri, dee waxaa lasoo furtaa internetkii oo halkanaa la galaa oo waa sidan oo waxaa la samaystaa account noocana oo waxaa la samaystaa fasaad buug. Annagu waxaan u naqaanaa fasaad buug, idinku wax kalaa u taqaanaan soo maaha? Waaye ayaa la samaystaa. Wixiiba way u wada furtay. Markiiba mid kale ay garanaysay isku xidhay. Inankiibaa marba risaalad u soo dira, marba wax u soo dira. Aakhirotaankii waxay gaadhay inuu qalbigeedii meel ku yeesho. Imrulqays ninkii la odhan jiray shaacirka ahaa ayaa wuxuu yidhi: ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakana, buu yidhi. Marka hal inantii ninkii isagoo cala alhawaa ayuu qalbiga meel kaga yeeshay. Waxay gaadhay inuu ku yidhaahdo, soo dir suuradahaaga iyo sawiradaada. Marba mid bay u dirtaa, marba mid bay u dirtaa. Waxay aakhirkii gaadhay in ay uu ku yidhaahdo sawir xijaaban oo asturantay. Markii dambe wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey horta aduu sawiradan aad ilaa hadda laysma araga garo, horta adigu sawiradan aad soo dirtaa, inanta dhowrsanaan waxay ka qabto 20 sannadood ama dhowr iyo toban sanoo weyn baa lagu soo dadaalayey, heer jaamacadeed bay soo gaadhay, qur-aankii bay xifdisanayd. Horta waxaan ku weydiiyey, adigu sawir adeeyeydaa u eg tahay unbaad noo soo dirtaa, maxaad sawir muxuu rabaa, muxuu uga jeedaa sawir dee timuhu qaawan yihiin oo dee ma garanaysaa kuwaynu garanayno. Inantii markii dambe wuxuu sameeyey sawiradii buu ururiyey. Wuxuu sameeyey markaa waxaan la idhaha photoshopka ee laysku hagagaajiyo, iyadoo qaawan buu ka sameeyey, iyadoo sana buu ka sameeyey. Waa kan wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa intimidation ama cagajuglayn, waxaan doonayo haddii aad samayn weydo sawiradaadaasaan baahinaya. Inantii waxay istidhi, ceebtaada oo kow og yahay kun looma sheegay yidhaahda. Waxay istidhi isagoo ha ku ekaado. Way u baxday oo way aragtay oo wuxuu ku samaynayey buu ku sameeyey. Waraabe dhergey baa walaalkii xasuusta. Waraabuhu wishiri baa la idhaahdaa, markuu neef helo wuu isu qayshadaa, huu buu yidhaahdaa, wuu isu soo ururaa. Markuu inantii wuxuu doono ku sameeyey ayuu ku casuumay kuraydii xaafadaha iyo asxaabtiisa. Inantii way xejin kari weyday problemkii iyo mashaakilkii, ilain cidna uma sheegi kartee, balaayadanna ma garanaysee. Dabadeedna way waalatay, way ku dhufatay. Markay inantii xanuunsatay ee maskaxda xanuunkaasi kaga dhacay, kabacdina way sheekaysay, wax walba way ka sheekaysay. Ninkiibaa ka sheekaysay wax walba. Ninkiibaa ogaaday dee in reerkii raadinayo, xabad lala doondoonayo. Dabadeedna wuu baxsaday, tahriib buu ku dhuftay. Isagana Ilaahay baa qisaasay oo doonni baa kula degtay badweynta Hindiya iyo maxaa la yidhahdaa Libiya, Atlantic Oceanka ee u dhaxaysa maxaa la yidhahdaa Mediterranean Seaga ayay kula degtayoo halkaasuu Ilaahay ku qisaasay. Waxay iigu war dambaysay inantii oo xanuunsanaysa Oo cilaajyada ku xidhan.